Dee Israa'iil inagoo keliya inalamay saxeexan heshiiska. Waxaa ka mid ah ay la seexatay Imaaraadka, ay la seexatay Suudaan, bay la seexatay, dee dalal badan oo islaama ayay la seexatay. Tusaale ahaan oo kale, Ingiriiska berigii dawina haystay gumaysigii, dee waynu iska kicina, dhaqankeennii maynaan bedelin, diinteennii maynaan bedelin. 40kii sane u dambeeyey wafdi heer caalami oo noocaas oo kale may iman Muqdisho.
Daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa telefishinka CBA xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaa kula sugan Maxamed Suudi oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee reer Somaliland. Soo dhawow. Somaliland dunida, gaar ahaan Israa'iil, bay ka heshay ictiraaf ka heshay. Shalay tole waxaa magaalada Hargeysa yimi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil. Bal arrintaas horta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Somaliland waxaan filaynaa inay iminka ku biirayso dalalka dunida, qaradeeduna ka muuqan doonto, lagana aqoonsan doono. Horta marka hore ictiraafku faa'iido weyn buu inoo leeyahay. Tusaale kooban haddaynu soo qaadanno, sanad kasta 2000 oo arday ayaa ka baxa jaamacadaheenna, shahaadooyin bay qaataan. Shahaadooyinka meel allaale meel ay ula kacaan ma jirto. Laakiin iminka haddaynu ictiraaf helno, dee dunidu way aqoonsanaysaa oo shaqaynu helaynaa, waxay xaraysanayaan hay'adaha caalamiga, shirkadaha caalamiga. Sidoo kale sanad kasta xajka waxaynu ku xajinaa oo dadkeennu aada ugu dhiban yahay oo uu baahi doonaa dalalka jaarka aynu ka baahi doonaa baasaboorro aynu ka xajino. Halkaa dhibaato aada u weyn baa inaga haysatay. Taa qudheennuna way inoo fududaanaysaa iminka haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo jira, dee duniduna way nagu soo dhiiranaysaa. Shalay waynu arkayno wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil baa inoo yimi. Waynu ognaho Soomaaliya aad bay uga qaylisay. 40kii sane u dambeeyey wafdi heer caalami oo noocaas oo kale may iman Muqdisho. Tusaale ahaan oo kale China, wasiirka arrimaha dibaddu marna muu iman. Wafdi caalami oo ka socota dunida saasoo kale uma iman, haddana aad iyo aad bay u qayliyeen. Sidoo kale Soomaaliya in badan waxay nagu haysay xero. Xeradii Ilaahay wuxuu inoo soo diray Israa'iil oo inaga jebisay oo inoo tustay, indheheenna tustay caalamka. Taasoo kale dee Soomaaliyana 40kii sane u dambeeyey waxay ku jirtay god, godkaasaanaynu kula jirnay. Haddii iminka aynu ka soo baxnay, dee ummad Soomaaliyeed iyo qowmiyad Soomaaliyeed baynu nahay oo innaguna waynu ka soo saaraynaa. Marka iyagana waxaa loo baahan yahay dee inayna taageeraan, inana ictiraafaan, horumarkeenna iyo wanaaggeenana ka shaqeeyaan. Waayo innagu ceelalyeenu nahay oo dunida markaynu galno dee waa walaalaheenno, waynu iyagana waynu soo qabanaynaa, dunidaynu tusanaa.
Heshiiskan saxeexdeen Somaliland iyo Israa'iil muxuu noqon karaa?
Heshiiska ay saxeexdeen, dee dunida heshiisyo badan baa Israa'iil ay la seexatay wakhtiyo badan. Heshiiskaasi waxa ugu weynuun waa nabadgelyada iyo iskaashiga xagga hadday noqoto dhaqaalaha, IT-ga iyo amniga. Run ahaantiina dee Israa'iil inagoo keliya inalamay saxeexan heshiiska. Waxaa ka mid ah ay la seexatay Imaaraadka, ay la seexatay Suudaan, bay la seexatay, dee dalal badan oo islaama ayay la seexatay. Horena way ula soo seexatay dalal kale oo caalamiya. Hore waxa u jiri jiray heshiisyo ay Israa'iil la gashay dalal kale. Heshiiskan waa 2020kii buu ahaa, waana nabadda ayuu ugu badan yahay. Laakiin heshiisyadii hore ay Israa'iil la gashay dunida waxaa ka mid ahaa heshiiskii Camp David 1978 oo kale oo nabadda ahaa oo Masar iyo Israa'iil ahaa. Sidoo kale Oslo heshiiskii ahaa oo 1993 ahaa oo isna ahaa Israa'iil iyo Falastiin oo isna nabadgelyada iyo iskaashiga ahaa. Sidoo kale heshiiskii ay wada galeen la odhan jiray Jordan iyo Israa'iil ay wada galeen ee 1994kii, isna nabaddu xidhiidh lahaa iyo horumarka. Sidoo kale waxaa jira heshiisna ahaa Madrid Conference oo ahaa 1991. Intuba waxay laga shaqaynayay, la hormarinayay waa nabadgelyada bini'aadamku uu ku wada nool yahay, dhaqaalaha iyo isfahanka diblomaasiyadda. Heshiiskan iminka jira ee Abraham la leeyahayna kaasuun buu la mid yahay oo dee dunidu way soo martay intaasoo heshiis. Ta kale dal islaama iyo mid iyo dal gaaliyo ama kristaniba dee heshiisya way gelayaan. Xilligii nebiga nebigu waa kii heshiisyada la gelayay, naxariis nabadgelyo ku ahaatee, dee gaaladii wakhtigaa jirtay, hadday yahay reer Bani Qurayda iyo weliba qabiilooyin buu kula gelayay, waanu nebigu ka baxayn. Waxaan filayaa tanna haddii aan la siyaasadayn, waanay Soomaaliya dee heshiiska iyo ictiraafkeennaasay diimeeyeen oo arrimaha diinta ay la xidhiidhiyeen. Tusaale ahaan oo kale Ingiriiska berigii dawina haystay gumaysigii, dee waynu iska kicina, dhaqankeennii maynaan bedelin, diinteennii maynaan bedelin.
Saameyn xooggan oo kale inagumu yeelan. Wixii horumar aynu ka faa'iidayna waynu ka faa'iidnay, wixii kalena dee waynu iska daynay. Tanna wuxuun buu la mid yahay, dadkana ay la mid yihiin. Tusaale ahaan, dalkeennuna uu leeyahay dee dastuur buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay, diin buu leeyahay. Marka waxaan filayaa in aanay wax alaaliya wax uu inaga bedelayaa aanu jirin, aan ahayn inaynu ka faa'iidayno, si buuxdana uga faa'iidayno.
Dowladda Soomaaliya in badan bay ka hadashay heshiiskaas oo ay tahay la joojiyo. Adigu sidabaad u aragtaa arrintaas?
Dee Soomaaliya waxa koobaad ay doonaysaa waxa weeye inaynu godkii hore ku jirnay ama xeradii hore aynugu oodatay aynu kusii jirno uun, halkaana dibidhac iyo mushkiladaha iyaga haystaa inagana ayna saameeyaan. Intaasun bay doonaysaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka.